Arooskan aa guursatay rumiya beemiya? Dad badan ay weydiinayaan. Horta anaan iga jaahil bixinayo. Horta wiilkaas wiil walaalkeyga waayo, aa xushmad u hayo oo wanaag aa weji u hayo.
Calayhi. Allahagu hadduu Alle yahay, xishood oo intaad dhuumato oo yusaradan iska dhilido, adeerood qur-aan malcaamad galo, meel fadhiiso. Allahagu hadduu Alle yahay, war aaway dhaqankii Islaamku lahaa? Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonin, wax allaali waxaa rabta samee. Naba ninka aad isdhundhunkanayseen ee habeenkii 1da habeennimo saqda dhexaad leefka soo wada gelayseen ee aad dadka ku maagayseen ee aan yani markaan ka soo hadlay aniga, dad badan baa igu yidhi views baa ku raadinaysa. Soomaaliya maxaa diin idinka necab oo idinkala dagaalamada? Haahey, aaway dhunkashadii? Zinadaas xaggee aadaysaa? Ilan zinada waxaad u taqaanaan miyaa inay farjiyadii isgalgalaan? Haa, Nabigu waa kale calayhi salatu salaam, labay ha keliyoobina, laba nin iyo gabadhi ma keliyoobaan ilaa shaydaankaa saddex ku ah. Tutuushintiinu zina yahay, dhunkashadiinu zina yahay, taabashadiinu zina yahay. Intaa waxaa iiga sii dheer akhlaaq xumadaad ummadda u horseedaysaa. War ma guurkuma wax la quursadoo lagu ciyaaraa? Dhaqankan xaggaad ka keenteen? Miyaan dad idin dhalin oo idin tarbiyadaynin? Tarbiyadiinii ma TikTok baa badashay? TikTok baa badashay guurkii dhammaan, TikTok baa badalay. Hadhow yaad guursan doontaa? Walaalkaa lama hadli karaa asaagii. Orod walaashaa ka soo celi buu dhahayaa ninkii tuutuujinaya taataabanayay. Haddaad caqli leedahay, ha isku xishood. Adoo kale yacni dhaqanka haddaad samaysay dadkaba lama soo hor istaagee, waa la isaasahay.